Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show mar labaad in kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortoyn hawadeedii soo marinaya. Saaxiibada qaaliga ah ee comitiga waxyaabaha qaldan iigu soo qorayana waxaan leeyahay fadlan ereyadiina dib ugu noqdaa, fartiina yar yaan fartiina ha eedsanine dib u noqdaa. Intaas noo igaga kaftan ma aha, hamoodina bootadii weyneydii waxaan ku leeyahay laystooganayay, waa iska kaftan intaas. Saaxiibeel, waxaan rabnaa caawa in reaction ka wada bixino, inkastoo xilli dambe tahay. Heestii waxaan ku leeyahay labada lamaane, labada waxaan ku leeyahay fanaan waa hee yaa kale kuley hore waad usoo aragteen oo idiin sheegi maayo, waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Heestaas hees bay soo wada qaadeen. Waxaan rabnaa inaan heestaa reaction ka wada bixino. Daawashaaba. Wow, horta guri yaro qurux badan iyo gaari dakada ka qaawan baryaha maba aragnaba, gaarigaa qaawani ayaanu meesha ku arkaynaa. Talow gurigu ma Hargeysaa mise waa meel kale? Waxaan u badinayaa inuu waxaan ku leeyahay xaggaa Hargeysa ku yaalo gurigu dee.
Soo dadaal, isoo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Maasha Allah, heesta qacda ugu horeysa Soo Dadaal ayaa waxaan ku leeyahay waad la dhacaysaa. Midda kale, heestu waxa u yara eeg tahay hees Hindiya laxankeedii, inkastoo laxanka Cabdifataax Mukhtaar uu leeyahay, laakiin haddana heesta ma muusigaa muuji laxan Hindiya heestaad moodaaba gebigeedaba. Soomaali mama moodidba, waa laxamadii Hindida wee laxankani, ma garatay? Waxaan ku leeyahay waa sabootintii Hodan Cabdiraxmaan, xaajigeedii kusii sabootinaysaa. Walow anoo commentiga aan akhrinayo waxyaabo badan oo iga qosliya markii dhaweedan mar dhaweedan heesta daawanay aan ku arkay iyadoo laleeyahay soo dadaashan waa baasaboorkii la soo dadaal. Soomaalidana si kasta waxay u fasirtaa. Waxaan ku leeyahay waxaad moodaysaa gebigooda waa inay dadka diirad ku eegayaan. Marka Mursal oo ku celcelinaya ilaa maanta soo dadaal iyo sababtuu leeyahay soo dadaal oo ah baasaboorkii la soo dadaal ayaanu daawanaynaa.
Soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Soo dadaal daadahee kalgacaylkoo daadahee, isna soo dadaal soo dadaal buu leeyahay. Aan ku soconno ereyada, waxaa iskale Aamiin Samadoon.
Jacayl dahabaawo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reeba oo dalkeniyo dunida gaadha, macaan dalkeniyo dunida gaadha.
Weedi ku damaqday diiqad geliso dibnooma karaan erayadiido dareen lahaynan ku diirinayn, dareen lahaynan ku diirinayn.
Jacayl dahabaawo.
Horta heesi ay hore u qaadi jireen Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, run ahaantii wallaahi heesta ba ugu macaan, welibana 100%. Heesta waxaan ku leeyahay way kugu soconaysaa adoo dhammaystay ku ceshto, dhammaystay ku ceshtay, dhammaystay ayuunbay is ogaanaysaa, waayo waa hees muuqaalkeeduna ku qancinayo. Yacni labada cod waxaan ku leeyahay aada moodaysid biyo dahab, biyo way sii biyo dahab dhaaftay baan ku yiri, garanaysaa? Maasha Allah, labadooduna waa laba fanaan oo aada u cod macaan. Midda kale waa laba fanaan oo fanka waxaan ku leeyahay hibe iyo talenti Ilaahay, yacni dadka dadna waa dad iska keenkeena, dadna waa dad Ilaahay u dhaliyey. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waa laba qof Ilaahay fanka u dhaliyey, codkarna ah. Codka dee waxaan ku leeyahay Ilaahay horta dhuuntan yare macaan qur-aanka ku akhris jiro ku heesan kuma orane, laakiin haddana shaydaan unbaa codkii u macaaneeyo. Malaa iyagoo qur-aanka akhriyun bay isyara dareemeen inay cod macaayino, bal waxay shaydaan kuma u yara macaaneyo ku yidhi fadlan ka daaya qur-aanka, hees bedela. Heestii way bedeleen. Marka aan ku soconno.
Oo dalkeniyo dunida gaadha, hodan dalkeniyo dunida gaadha.
Weedi ku damaqday diiqad geliso dibnooma karaan erayadiido dareen lahaynan ku diirinayn, dareen lahaynan ku diirinayn.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadahe daadahe kalgacaylkood.
Wow, sida loo jaasaya igaga daran xitaa garbaha Ma garanaysaa dee waxaan ku leeyahay tabtii Hindida daadahee inankii Mursal Muuse oo dhalinyar dib usii noqday, ma garanaysaa, dhankana saa casaystay oo waxaan ku leeyahay hadal iyo huguntoona aan karayn gaariga igaga sii daranba. Waxaan ku leeyahay sheekadu waxay maraysaa daadahee haa iyo soo dadaal. Marka inaguna way la dadaalaynaye dee, asxaabay la dadaalanay, idinkuna nala dadaalona daawada.
Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaali.
Daadihe, daadihe kalgacaylko daadihe. La la la.
Waxaabay gaadhabay inay gaadhigii intay korto, waxaan ku leeyahay lagu dhaqaajiyo tabtii Hindida meesha. Waxaan ku leeyahay waa action cusub baa la keenay dee. Haddaa hees la duumayana waa in action cusub uun dee waxaan ku leeyahay la keenaa. Laakiin intii hore haddaad tirada wadadii kuwii hore ay mareen banaana ka daba maraya, caqligal ma noqonaysa dee. Marka heestan way naga gadantay, welibana way naga iibsantay. Hees hadal iyo huguntoona karaysa ma aha. Waxaan ku leeyahay waa hees intay Hodan Cabdiraxmaan maqan tahay Mursal Muuse sii sugsiin karta dee, oo waxaan ku leeyahay uu usii joogi karayo. Markuu yaro tabana dee daadahee unbuu dhegeysanaya oo heesta yarunbuu ku tuuranaya. Xitaa annaga markaan u xiisno Hodan Cabdiraxmaan ayaanu dhegeysanaynaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waan ka haynaa bahal heestoo hadal iyo huguntoona karayn. Aynu ku soconno. Yalalala bay sheekadu maraysaa. Marka waa dil dibaanaheedii iyo ma garanaysaa lasoo yara khaameeyo, lasoo yara hahabeeyo un. Marka heesta waan iska soo gabagabaynaynaa dee, dad baa ku tabcaya saaxiibayaal. Way iska soo gabagabaynaynaa heesta. Runaantii intay heesa qaadayeen Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa heesta aniga iga qancisa, wallaahi bilaah. Heestan aad baan u dhegeystaa, Ilaahay heesaana jeclaysa, laakiin haddana heestan aad baan u jeclay. Way kugu soconaysaa dee, hin huhudeed iyo taaheed iyo qaamteedu markay badato dee adna waxaan kule waad sii dhegeysan kartaa. Heesuuna waxaan ku leeyahay waa waxa dadka, waxaan ku leeyahay adu cunto bilaabmi laxam yaad cuni kartaa dee. Laxankuna waa sidaasoo laxamada kala habaysanoo kala macaan. Marka laxankani waa laxan liindhanaantiisa iyo muuskiisa iyo xabxabkiisa ku badan tahay. Marka aad iyo aad waa la dhegeysan karayaa. Waxaan leeyahay heesahaasoo kale insha Allah bismillahi karim kamisuunka markaad soo noqotid Hodan Cabdiraxmaanay daadigii xaajka gowan ka sugana in badan baad Hargeysa wada joogteen, markaad sii tegayseen ayaad iskaga jeclaysiisay dee. Bilaa calag intii hore dhan maxaad qabanaysaad la fadhiday dee, nagadaa waxaasoo kale. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaayaha le. Insha Allah bismillahi karim muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan leeyahay maca salaama.